Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan uga tacsiinayaa dhammaan bulshada gobolka Karkaar iyo guud ahaan Puntlandba. Waxaa saaka magaalada Qardho lagu dilay taliyihii saldhigga dhexe ee degmada Qardho, Kabtan Cumar Hiirad Kaatun. Runtii geeridaas waa geeri tiiraanya leh. Waxaan uga tacsiinayaa dhammaan eheladii iyo asxaabtii uu ku geeriyooday. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii tacsidaas waa tacsi aada iyo aada noogu weyn. Waxaana ummadda islaamka Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland iyo afka xiriirka kubadda cagta Puntland, waxaanu tacsi guud u marinaynaa dhammaan bulshada Qardhood iyo guud ahaan Puntlandba. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa in maanta game tartankii degmooyinka, tartankii kubadda cagta degmooyinka gobolka Karkaar iyo deegaanka Sheerbi oo maanta wax ciyaara aysan jirin, maadaama ay nagu timaaday runtii tacsi aada iyo aada u weyn. Waxaanu halkan la wadaagaya dhammaan taageerayaasha iyo labada degmo ciyaarayaba iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha tartankaba iyo dhammaan intii tartanka xiiseynaysa. Waxaan la ogeysiinayaa maanta tartankaas inuusan jirin. Insha Allah waxaan rajeynayaa labada degmood, degmada Qardho iyo degmada Waaciya iyo degmada Qardho, inay ciyaari doonaan berito haddii Allahay idmo. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.